Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee maanta. Barnaamijka ciyaaraha waxaa ku maqli doontaan qodobo dhowr ah. Saaxiibayaal, waxaa idinka raaligelinayaa barnaamijka subaxnimada saake inaan idinka soo daahiyey, sababtoo ah cilad internet baa haysatay. Marka taas waa idinka raaligelinayaa. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like dhaha, intii hore nala joogtayna like inoo dhaha muuqaalka, intii nagu cusubna subscribe inoo saara. Saaxiibayaal, waa inoo muhiim inaad subscribe saartaan. Dadka daawada like-na ma saaraan, subscribe nooma ahan. Marka taasna idinkaa nagu saacidi karaa channelkeena kor u qaadno. Aynu ku horumarno kulamadii xalay dhacay, kulamada xalay la ciyaaray. Manchester United ayaa ciyaartay Carabao Cup-ka lugtii labaad. Manchester United ayaa finaalka usoo gudubtay. Finaalkana waxay kula ciyaari doontaa Newcastle United. Kulan aad u adag waaye. 26-ka February ayay ciyaari doonaan ama 26-da February. Kulanka xalay toolay Manchester United qaybtii hore waa lagu adkeeyay, 0-0 bay ku dhamaatay. Inkastoo Manchester United aad ay u dadaashay, laga diiday rigooro cad ah, kubad Garnacho oo dhinaca ugu soo qaatay, goosma qurux badan oo u sameeyay laba ciyaaryahan, kadib uu dhulka dhigay ciyaaryahan mid kale, midkii kaleeta ayaa lugta ka taabtay. Taasi micnaheedana arbitarkana wuu ka diiday inay tahay penalty ama rigooro ah. Qaybtii xiga markii la isku soo noqday, Manchester United bedelo markay sameysay ayay goolihii la yimaadeen. Bedelaha ay sameysay Manchester United waxay kala ahaayeen: qaybtii labaad Marcus Rashford ayaa ciyaarta gudaha usoo galay, waxaana lagu bedelay Garnacho, halka Antony lagu bedelay Sancho. Sancho ayaa ciyaarta dib ugu soo noqday kadib 3 bilood in ka badan uu kooxda ka maqnaa, halka Weghorst uu asina lagu bedelay Martial. Saddexdaas bedel ayay qaybtii hore ee markii laga soo noqday ay sameysay Manchester United. Manchester United goosheedii koowaad waxay heshay daqiiqadii 73aad. Kubad oo Rashford banaanka u soo dhigay ayaa waxaa kubadda meel cidlo ka helay Martial. Sidaas waxay ku noqotay 1-0, halka 3 daqiiqo kadibna ee Manchester United heshay goosheedii saddexaad, goosheedii labaad aan dhehe, oo kubad Marcus Rashford. Haddana mar kaleeto kubad Marcus Rashford kubad banaanka uu soo dhigay ayaa meel cidla waxaa ka helay Fred. Fred ayaa lugtiisa ku dhacday, sidaas ayay ku noqotay gool. United ayaa u gudubtay wareegga kama dambayska ah ee Carabao Cup-ka finaalkiisa ee kula kulmi doonto Newcastle. Kulankaas Newcastle ma yaraysato, waa kooxaha sanadkan xilli ciyaareedkan aad kuwa adag oo Premier League qeybaha sare kaga jirto, halka Manchester Unitedna iyaduna ay kulamada lasoo dhaafay laga badiyay hal kulan bes, inta kaleeto ay wada badisay, halka Barcelona iyadana ay sii dheereysatay hogaanka. Shan dhibcood ebel ku haysay, saddex dhibcood bay kusii darsatay, sideed dhibcood bay hogaanka kaga haysaa Real Madrid. Barcelona ayaa qaybtii hore 0-0 ah waxba ah ku wada dhamaatay, halka Manchester, halka adhehe Real Betis iyadoo ay dadaashay, balse Barcelona sidoo kalena iyaduna dadaashay. Goosheedii koowaad waxay heshay qaybtii labaad markii la isku soo noqday. Gooshana waxaa u dhaliyay Raphinha. Kubad Pedri oo usoo dhigay banaanka ayuu kubadaasi gool ka dhigay, halka Barcelona ay heshay goosheedii labaad qaybtii labaad ay heshay goosheedii labaad, waxaana u dhaliyay Robert Lewandowski oo kusoo noqday kooxda koowaad ee Barcelona uu ka ganaxnaa labadii ciyaareed oo lasoo dhaafay. Gooshan Araujo ayaa ka caawiyay, halka gool ay iska dhaliyeen Barcelona oo iska dhaliyay Kounde.
Ayay Real Betis ay ku heshay hal gool. Ciyaartuna waxaa red card ka qaatay ama calaamada casaan ka qaatay Carvalho. Real Betis ayaa daqiiqadii 90aad ee ugu dambeysay ka qaatay red card. Taasi waxay ku tusinaysaa Barcelona xilli ciyaareedkan inay ku jirto qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Statistics labada kooxood, Barcelona iyo Real Betis, Barcelona ayaa sameysay saddex shot on attack ah oo target ah, halka Real Betis ay hal shot oo kaliya sameysay, halka shoot target-ka ah iyaduna shoot off target ah iyaduna ay sameysay lix, halka Real Betis ay sameysay labo. Afar kubadood ayaa laga block gareeyay Real Betis. Real Betis afar kubadood ay block gareey ayaa laga, laba kubadood dhexe ayaa laga block gareeyay, halka Barcelona ay afar kubadood. Ball possession-ka waxaa mar walba sareysay Barcelona 65%, halka 35 ay ka wadatay Real Betis. Kulamada la ciyaaraya caawa, Real Madrid iyo Valencia, kulanka aad ku adag oo la ciyaari doono caawa 5 saac. Real haddii kulankan hakad ay gasho ama barbare ay gasho ama ay hal dhibcood ay ka qaadatay ciyaartan, waxay ku tusinaysaa horyaalkan inuu ka galbaladay. Real caawa waxaa loogu fadhiyaa inay guuleysato. Haddiise guuleysan weyso ciyaartani, waxay noqon doontaa mid ay Barcelona fursad u ah oo si kusii dheereysato hogaanka, halka Coppa Italy ay ciyaari doonto Juventus iyo Lazio, kulan aad u adag 5 saac caawa. Labada kulamood aad u adag la ciyaarayo maanta waa labada kulan. Waxaa hadeer lasoo bandhigay si toos ah Manchester United ay usoo bandhigtay Marcel Sabitzer oo si toos usoo bandhigtay. Xidigan ayaa Barcelona Manchester United kala soo wareegtay Bayern Munich, waxayna xidiganna waa ku amaah ilaa June laga gaarayo. Tani kuma jirto wax iibsasho ah oo Erik ten Hag ayaa ninkan hore ula soo shaqeeyay. Wuxuu ahaa xidig aad ugu dhow Manchester United markii Erik ten Hag aan dhahay Erik ten Hag xidigan aad buu ugu dhowaa, halka Manchester United hadduu anfacona aysan iibsan karaynin xidigani, halka Enzo Fernandez asiguna ay lasoo bandhigay xalay waqtigii dambe. Wararkeenii xalay toole ayaa ku maqlayseen in Enzo Fernandez uu usoo duulay, balse 2 saacadood kadib ayaa Enzo Fernandez lasoo bandhigay asigoo fanaanada Chelsea nambarka shanaad wata. Enzo Fernandez ayaa kusoo wareegay record 105 milyan ah, 106 milyan ah. Enzo Fernandez ayaa noqday ninka ugu qaalisan Premier League, koox Premier League ah ay kusoo iibsato lacag intaa la eg. Waana iisoo gudbeen dadka ugu qaalisan Premier League. Shaxda Chelsea sidee noqon kartaa Enzo Fernandez markii lagu daro? Waxay noqon kartaa shaxda tan ayay noqon kartaa. Goosha waxaa ku jiro dee ninkan Arrizabalaga ayaa goosha ugu jiro Chelsea, Silva iyo Fofana, James iyo Chilwell, Kante iyo Kovacic, iyo hadduu Kante soo noqdo waaye Fernandez, Enzo Fernandez saddexda qadka dhexa, Mykhailo Mudryk iyo Havertz iyo Felix saddexda afleydana waa saddexdaasi. Shaxda labaad ee noqon kartana waatana: Mendy ayaa goosha ku jiro, Badiashile, Koulibaly iyo Chalobah, Fernandez iyo Kante, ama Fernandez iyo booskan kaleeto wuxuu noqon karaa Kovacic oo noqon karaa Azpilicueta iyo Azpilicueta iyo wiilkan magaciisa ma karaani, Cucurella mayaa lahaa, oo nambarka midka oo ay kaga soo iibsadeen seasonka hadeer Brighton ay kasoo iibsadeen waaye. Mount iyo Aubameyang, Sterling, shaxdaas kaleetana way ku ciyaari karaan.
Wararka intaas ayaa idinku keenaya. Wixii soo kordha waxaa ku maqli doontaa wararka fiidka caawa aan soo gudbin doono, insha Allah. Saaxiibayaal, waa idinka raaligelina wararka intuu idinka soo daahay, cilada internetka ayay haysatay. Waa mahadsantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Channelka subscribe saara, like dhaha, share dhaha. Kulanti wanaagsan. Wixii warar ah ciyaaraha soo kordha iyo kulamada la ciyaarayo wixii kasoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena caawa ay ku maqli doontaan.
Waa idiin soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saara, like dhaha, share inoo dhaha. Waa mahadsantihiin meel walba dunida ku joogtaana. Wixii warar meel walba dunida ku joogtaana, caafimaad iyo baraar iyo barwaaqa idiin rajayn doonaa. Channelka hadaa hore noola joogtay, subscribe saar. Hadaa nagu cusub tahay, like saar, subscribe. Hadaa nagu cusub tahay, subscribe iyo like noo saar. Waa mahadsantahay.